Fiiri, mar walba ay wax dhacaan, waxaa la gaaray heer bajaajleydu aysan, waxa weeye, aysan wiilka checkpointiga joogo qoraxda u taagan oo askariga oo mushaarka waxa weeye $100 marna Hera marna waaye, waxa weeye uusan ka amar qaadan oo asagana nabadiisa la sugayo, oo ay soo dirsadeen kuwa siyaasiyiin oo bajaajleydii ku milmeen oo ay rabaan inay mudaharaad waxa weeye ay ku qaadaan mudaharaad galay. Mid baa yimid, moogtahay, marka wadaad buu meel uga qaraaban jira, moogtahay. Markaasaa nin u yimid oo markaasuu yidhi walduxaa waleyli baa bootusaya, moogtahay. Markaasuu yidhi waa walduxaa waleyli, waxa waa wow. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi, waxa Ilaahay saan u galay ma wow baa buu yidhi, moogtahay.
Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya maxaad kala socotaa? Waxaa tahay safiir mar soo noqday Soomaaliya.
Waxaan marka hore rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo hambalyo maalinta munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka intaa laga gudbo, waxaa kaloon u hambalyeynayaa shacabka reer Muqdisho oo aan halkan on behalf of my people, dadkayga, anigoo codka shacabka ku hadlaya, aan halkan uga mahad celinayaa waaxaha laamaha nabadgelyada. Waa Ramadaankii ugu horreeyey ee waxa weeye sidaad ula socotiin saddex qarax oo isku day ahaa dhaceen. Saddexdaba waxa weeye midkii ugu badnaaba ayaa waxaa ku dhintay Daljirka Dahsoon, Allaha u naxariistay marxuumaddii sarkaaladii Faadumo. Labada kalena waxay ahaayeen isku day aan cidina ku dhiman. Waxa weeye Ramadaankii ugu nabadda badnaa. Marka waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee ugu horeeyaan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, oy ku xigaan booliiska oon leeyahay Bashiir iyo Saadiq John iyo Zakiyo iyo Siciid Kediye iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan saraakiishii alifleyda iyo wiilashii sida habsaminimada ee shaqayaqaanka waxa weeye toddobada waddo oo ugu waaweyn iyo 52da isgoysi oo isdhaafee Muqdisho ammaankeeda u sugay, iyo hay-adda nabad sugidda agaasimaheedu ugu horeeya, kusimaha agaasimaha, ku-xigeenka agaasimaha ahna kusiihayaha Fahad Yaasiin, iyo dhammaan waxaan leeyahay ciidanka asluubta, waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sida aad u sugteen nabadda. Ilaahay baa nabadda hayee ee aad naftiinna ugu hureen shacabka Soomaaliyeed. Waa munaasabad fursaddan baa iigu horreysay bacda Ramadaan in aan Som News baa iigu horreeyey fursad media. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad fajazaakum Allahu khayr. Ciidanka Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay, especially ninkii waddooyinka oo dhan operation managerka ahaa ee Saadiq John. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baa qabateen.
Waa mahadsan tahay, safiir. Waxaad hambalyo u jeedisay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyadoo sidaasi ay jirto, haddana magaalada Muqdisho waddooyinkooda waa ay xiran yihiin. Qaraxyo Muqdisho way ka dhaceen, dilal baa ka dhacay. Dadka waxay isweydiinayaan, iyadoo waddooyinkaasi ay xiran yihiin, sidee wax ku dhacay?
Waxaad mar walba aad inta aad miidiyaha ka maqashiin ood u jeediin, dad baa waxay rabaan in ay siyaasaddii waxa weeye iyadoon wakhtigoodii gaarin bay waxay rabaan shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan. Marka aad fiiriso Ramadaanka, Ramadaankii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey, xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa la dhihi jiray waxaa jiray nabad ku afur, waxay isku bedeli jirtay xinjir ku afur. Hal bil ayaa 76 qarax ayay ka dhaceen maanta. Marka waxa weeye in la sugo waa part of amnigay ka mid tahay. Waxa weeye checkpointigu meel kasta ayuu ka jiraa adduunka. Waxa ayaan darro ah dadka maantayta iyagoo og historygooda la hayo dowladda ku dhaleecaynaya ammaanka, ammaanka, ammaanka ku soo celinaya. Waxa markii ugu horreysay waxa weeye hal xildhibaan baa ku dhintay iyo wasiirkii hore oo Cali Ceelaabe. Imisaa dhimatay dowladdan dowladdii ka horreeyey? Imise mas-uul baa la dilay? Imise shacab baa la dilay? Aawa Cabdullaahi Jaamac ka waweyne? Aawey ninka la yidhaahda Professor Guure? Waxaasoo dhan aan kuu sheega waa xildhibaano. Aawey waxa weeye Caanogeela gobolka Banaadir? Aawey waxa weeye Strabta? Aawey Saado Cali Warsame? Aawey Xayd? Aawey dadkii kuwii markaa madaxda ka ahaabaa maanta waxay leeyihiin waddooyinku waa xiran yihiin. Waxaan ku xaqiijinayaa toddobada waddo oo Muqdisho marta iyo 52da isgoys oo waxa weeye toddobadaas karoos garaysa in ay si polite and professional wiila la tababaray Oo booliiskii hore oo kale oo tababar haystaa inay maantayto waxa weeye nabad ku afura bishii lasoo dhaafay Ilaahay iyaga sabab uga dhigay. Waxaa laguu sheegayo ood ujeedo lagu leeyahay waddaa xiran iyo waxa weeye riba daaca qurun uu ku dhacay iyo waxa weeye keer baa dhacdana, waa xaalad abuur, provocation. Waxaa la rabaa, fiiri, mar walba ay wax dhacaan waxaa la gaaray heer bajaajleydu aysan waxa weeye aysan wiilka checkpointiga joogo qoraxda u taagan oo askariga oo mushaarka waxa weeye $100 marna Hera marna waaye, waxa weeye uusan ka amar qaadan oo asagana nabadiisa la sugayo, oo ay soo dirsadeen kuwa siyaasiyiin oo bajaajleydii ku milmeen oo ay rabaan inay mudaharaad waxa weeye ay ku qaadaan. Mudaharaad marka muxuu yahay? Muxuu dalka u dhibi karaa? Maxay yihiin waxaani? Waxaan dowlado shisheeya abaabulaya. Waxaad la socotiin Arab Spring wuxuu ka bilowday waxa weeye Tunisia, waxaa ku xigay Egypt. Xusni Mubaarak oo intaasoo sano soo xukumaya ayaa lagu riday. Waxa ugu dambeeyeyba, waxba yaanan kugu dheerayne, Cumar Albashiir baa ayaa xukunka looga qaaday, 30 sano ayuu xukumayey. Waxaanu ognahay dowladda Imaaraatiga iyo dadka ay soo abaabushay in ay ka dambayso siyaasiyiinta waxa weeye xilkii hore hayn jiray oo haddana ay xigmad ay ku sugaan aan lahayn oo la soo adeegsanayo ayaa waxa weeye banaanbaxayahan bajaajleyda iyo dhagaxoo wax laga sheegayo, ammaankoo la sugayo iyo kuwaa ayaa ku soo celceliya, mar walba ku soo celceliya. Waa ujeedo, waa kalimat alxaq uriidu biha albaatil. Xayndaabkan xiranu wuxuu keenay in waxa weeye shacabku ay nabad ay maanta ay waxa weeye ay ku ciidaan, oo waxa weeye intaasoo qarax looga hortegay, oo intaasoo qarax lagu qabtay, oo intaasoo dhagarqabo oo shalay ugu dambeysay midka ugu dambeeya la qabtay oo wax rabay inuu isqarxiyo. Waxaani waxa weeye askarta haddaan la siin authority, haddii aan nin qofkii security-ga aan la siin ee tallaabadii la qaado, may ka hadlaan dhagaxa intay ka hadlayaan? Waa beryow adaan ku weydiinayaaye, miyaad aragtay siyaasiyiinta oo dhagaxa iyo jidadka nabadgelyada lagu sugayo ka hadlaya oo la qaylinayo wax ka dhigaya? Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya baddii la qaatay? Miyaad aragtay Kenya iyagoo kale maamul goboleed ka hadlaya? Ma aragtay siyaasi ka hadlaya? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay waxa weeye common interest, waxa danta guud ee waddanka ee waxa weeye maanta kusoo wajahan siyaasiyiinta aad u jeedo, kuwa maantayta waxa weeye raba inay Xuutidii Sacuudi Carabiya 20-ka magaalo ka qabsatay, kuwa raba inay dagaalka nala geliyaan ee ugu bayskii ugu weynaa, saldhiggii ugu weynaa iyo dekedii Berberiya Boosaaso siiyey, iyagoo ka hadlaya waxaa miyaad aragtay siyaasiyiintu? Miyaad aragtay? Marka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waa ka gudbay in waxa weeye la maran habaabiyo, waa ka gudbeen in waxa weeye dowladdooda iyo shacabkooda laysku keeno. Dowladdaanu waa dowlad shacab, waa dowlad waxa weeye transparency leh, waa dowlad nin walba mushaarkiisii 28-da bisha ugu dambaysa uu helo, waa dowlad amnigii shacabka loo sugay, waa dowlad haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo qarannimo ee shalay Soomaaliya ownershipkii lahaanshihii ka lumay dib u soo celisay. Marka waa beri waxaanaad u jeedo oo marka laga hadlayo dhagaxa waa kalimatulxaq uriidu bihalbaadil. Waxa weeye wax fiican oo laga hadlayo, laakiin wax xun loola jeedo weeye. Shacabka iyo dadweynaha iyo dowladda la rabaa in la iskaga horkeeno. Waxaa la rabaa in bajaajleyda lasoo abaabulo. Waxaasna dadku way yaqaaniin. Ceer suubiyaa maanta iyo mashala xaggee seexday? Xashaa lilaahi, kuwii aan anagu ogeynin inay maanta wax noo sheegaan oy siyaasad ay dan uga jirto. Waxa weye I really don't know what to do. Waxa weeye maxishoodayaal baa u kacay magaca Soomaali. Madadaalo sheek, waxa weye madadaalo sheekiya riyaa lagu marqaanshaay, mana helo maslaxaduu rabiya madax bannaanaane. Madfac iyo ninkii maal ku helay madax adeegtiisa. Soomaali meeshay dhigeen mahabdho weeyaane. Waa niman macaansaday gurnimo oo madidine, midnimada waxay dhaafsadeen maalin qadadeede. Malaal iyo dalaal bay noqdeen magaacuyaal jaane. Waa muqarabeentii kufriga, mana hanuunaane, mana jiro mataalkeen dunida maanta saa nahaye. Baddii moolka weyneyd rag baa meershay oo gadaye, macdantii iyo kalluunkii ku jira mool ka baayacaye, maxlal baa dhulkeena looga dhigay gabar. War nimankii badda gaday, nimankii saxiixay memorandum of understandingka, kuwii saxiixay ayaa maanta inta xisbiya samaystay ayay waxay ku leeyihiin annagaa maanta inta waxaanu nahay rawaahu Bukhaari iyo Muslim iyo waxaanu nahay cirkaana laga soo rido, annagaa samaawi aho, annagaa inay hadlaanba ma aha. Idaa lam tastaxyi fasnac maashi, haddaadan xishoonayn waxaa rabta samee wey. Had if they don't, dad nimaan xishoonayn dagaal xeelo kama hayso wey. Hadday xishoonayaan miisaska hoostooda geli lahaayeen. Kuwa maanta ka hadlaya qarannimada Soomaaliyeed waa kuwii qaranka Soomaaliyeed dhibaataday u dhiibeen, u gacan geliyeen, maantayta ula daalaa dhacayo. Waa kuwa maantay le halow halow beel hebel, I have two man from beel hebel. Kuwa maantayto waxa ka socdo lagu xirahayo bursaliid iyo lagu xirahayo qabiil hebel baata laba qol laba kaalka haya. We have this is too much for this tribe. Do you have Xasan Khayra tribe?
Kuwa leh oo maanta u sheegaya kuwaasaa waxay rabaan shalay intay baddii dhiibeen, maantana inay noo sharxaan qarannimadii iyagoo cunayoon u jeedno majimihii ka soo jeedaan qarannimadu ayaa haddana waxay rabaan inay kaba noo garaacaan wadaninimo. We know you, waa idin ognahay, waana idin naqaanaa, waana idin soo aragnay. Wallaahi inaan adinka iyo kuwa lamiduna aysan Soomaaliya ku soo noqonayn haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Xuseen Oliyo, waa mahadsan tahay. Adiga qudhaada waxaad aaminsan tahay in dhagxaan waddooyin lagu jiro amni lagu sugi karo?
Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye in fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Anigu waxaan ku qanacsanahay dowladda, xukuumadda markaa joogta, markaas dowladda joogta in amnigeeda loo daayo. Marka la isbarbar dhigo kuwii hore iyo kuwa maantay, kee xun keesa fiican? Haddii kuwii ay dhimasho badnaayeen oo bishii ay hal bila ay ku dhimatay 76 qarax uu ka dhacay oo intaasoo kunoo qof ay ku dhacday, Ramadaankii hadda lasoo dhaafayna waxa weeye saddex qarax uu dhacay, kii waxa weeye ka soo baxay Xaawataako dhinacaas ka yimid oo gaarigii keligiis qarxayay, iyo kii SYL ku dhacay gidaarka Odogeyd oo la qabtay oo waxa weeye aan hal qof ku dhiman, iyo kii Daljirka Dahsoon, Allah u naxariistay, Faadimo iyo Ceelaaba ay ku dhinteen uu kaliya uu ka dhacay. Adeer, annaga waxaan nahay naxnu nahay shuhadaa ardi, annaga waxaan nahay markhaatiga nool, annagu waxaan nahay dadka, I am the voice of the voiceless, waxaan nahay codka shacabka ayaan ahay. Hal sano iyo 9 bilood ayaan Muqdisho dhex joogaa, waa ka baxaa, waa ku soo noqdaa. Waxaan ogahay wax aan waxa weeye most of you guys waxaadnaan ogeyn baan ogahay. Waxaan tii horena joogay hal sano iyo 4 bilood baan joogay. Waxaan kuu sheegayaa sidaas ay tahay, dowladda xilna uma qaato, xilna uma hayo, mushaarna kama qaato oo Ilaahay hortiisa. Sidaas ay tahay, waxa weeye anigu aan qado, laakiin mar haddii wiilkayga Yonis iyo Yaxye iyo ilmahaygu ay future, bright future, ay mustaqbal fiican leeyihiin, taas ayaa ii dana. Marka waxaan leeyahay absolutely mas-uulkii shalay ow heedhe, siyaasaddu meerto weeye, marnaba xoog laguma raadsho, musuq iyo qabiil ha moodin inaad meel sare ku gaarto. Waxa weeye gumaadka shacabkii, waxa weeye annagu waxaanu leenahay mas-uulkii shalay ha adkaysto. Waxa weeye madaxda waktigeeda siiya, muujiya sama iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha. War waxaan leeyahay, haddaad siyaasi tahay ka hadal danta guud. Haddaad siyaasi tahay ha ka hadlin wax adiga dadku we're not dadka doqoma ma aha. Kuwii shalay waxa weeye dhulka dhici jiray, diiratada ahaa, waxa weeye 9 bilood mushaar aan la helin, ciidanku waxa weeye uu daalaadhacayay, waxa weeye kuwaas waxa weeye space buluutikada meel walba ku bixin jiray, waxa weeye hal qof uu iska canka iska buuxsan jiray, hal 3 bilood ninkii waxa weeye xukun hayaaba waxa weeye shan lix daarood uu lahaan jiray iyo saddex shan bullet proof. Adeer, those days is gone, maalmahaas way gudbeen. Maanta transparency baa yimid. Xasan Cali Khayre si u joogu wasaarad walba random dalaq wuxuu u leeyahay ayagoon ogeyn ayuu wuxuu arkay, waxaad arkaya wasiirkii iyo prime ministerkii. Wen goormee dhacday? Goormee dhacday, adeer? Goormee dhacday transparency? Goormee dhacday Soomaaliya oo tiraahdo "Not in my name" oo mowqif inta ka istaagta caalamul Islaam waxa weeye karaamada? Haddaan marka day haddaan kuwan waxa weeye waayey xilka markay waayeen dowladdii xumaynayo kale haddaan noqon lahaa, hal sano iyo 9 bilood aniga xil baan u fadhiyaa.
Waa mahadsan tahay.
Halkaa iyo sagaalkaa bilood xil ma helin, haddana xag Ilaahay ku xiran tahay. Laakiin ka waran haddii aan iraahdo waxa weeye dowladdan wax jirta maaha, anigoo awliyaa, waxa weeye haddaan 20-ka milyan inta iloobo horumarkooda iyo waxa dhacaya, waxa weeye dalka abaaraha ka jira, waxa loo saaray guddiyo, waxa weeye abaartan abaartii ka horreysay 2017-ka waa la socotiin, Sheekh Nuur Baaruud iyo inay waxa weeye ay kaalmo markii ugu horreyso Soomaaliya ay inta iyadu waxa weeye iyadu isdirto, iyadu isdaberto, iyadu waxa weeye dadkeeda waxay ahayd waxa weeye abaaraha. Waxaan ku jiray anigu sanadkan sanadkiisii kala daadadka, aniga iyo saaxiibka Xildhibaan Cabdishuur aan halkan ka salaamaya, Cayaar Jecel, iyo waxaan ku jirnay dadkii Baar Dheere tegey, waxaan ku jirnay dadkii Beledweyne tegey, waxaan geynay teendhooyinkii, waxaan geynay dawooyinkii, waxaan yacni war aawe dowlooyinkii 1975kii markay abaartu dhacday ee maanta ay soo daayaan waxa weeye qaramada UN ay soo dayso, dib loo soo daayo, waxa weeye 30 waxa 40 sano ka bacdi iyo ayaa waxa weeye oo kale ayaa la samayn jiray. Laakiin gaabkii 91-dii waxa dhacayo oo dowladdan maanta ay qabatay ee common interestiga ee danta guud ah ee masaakiinta loo gargaarayo, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto maxaabiis la soo daayo, ama hawdiya see way ilaawi kartaa? 2 sano 20, 120 baa Hindiya ku xirayd, laba ka mid ahaa dhimatay. Markaasaan London ku bannaan baxnay safaaradda Hindiya. Markaasaad hadda waxa weeye YouTube-ka ka helaysaa anigoo la dowlad maanta dadka u hadasha ma leh. Waxa weeye dhowr bilood ka bacdina.
Halkan waxa weeye khayr Allaha siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumadda nabad, xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyo waxa weeye safiirkii Fiqi, gabadhaydii Maryan waxa weeye oo envoy looga dhigay oo ambassador looga dhigay. Ayagaa waxa weeye inta dadaal u galeen, safiirkayga Brussels noo fadhiya, bay waxay soo daayeen dadkii Libiya, waxay soo daayeen dadkii India, waxay soo daayeen. Anigani waxaan ka keenay maxaabiis Eeraan oo waxa weeye dowladdan dowladdii ka horreysay ay xiriirka u jartay, oo safiirkoodii project laygu daawadsiiyey Dahraan dhexdeeda laygu daawadsiiyey, iyada oo brotocoolka wasaaradda arrimaha dibadda uu sidii waxa weeye Bilaal ibnu Rabaax oo kale carruurta ay dhagax oo dhiig fayshiisa ku socoto laga cayriyey, oo 50 milyan oo beena oon la siin waxa weeye dhaafsaday waxa weeye qarannimadii Soomaaliyeed. Kuwaasaan waxaan ka keenay 42 maxaabiisa oo waxa weeye 15-kii ugu dambeysay kaliya waxa weeye ugu dambeysay aan 2 bilood 3 bilood ka keenay. Adeer, waxaa la qabanayaa wixii dowladnimo lagu yaqaanay. Waxa kaliya oo loo qaylinayaana waa uun laba shay uun. Waa mid individual oo laga qaadayoo waxa weeye xukunka markii laga qaada cirkaa qaylo duuro sida Dabageed oo kale Beledweyne maalintii isagoo hurdaa xilka loo magacaabay. Maanta markii la yidhi xilkii ka qaado oo laga qaadayna waxa weeye dhaliiluu sheegay oo cirkaas kula dhawaaqay. Iyo siyaasiyiin u taagan iyaguna sidoo kale, maxaan xili waayey raggii u xanaaqay xuduudda u gooyey iyagoon waxba xeerin shisheeye xan siiyey, xaashee ila fiirsha xaggee u dambaysay? Xisbiyaan xeerka dhowlin, dastuurka xushmaynin, kursiga ku xamaaro, xisaabta ku kooba, xaashee waxay xukuumadda joogto xujiya dhib u raadsha, xaashee dib u fiirsha xaggee u dambaysay? Waxa weeye dadku doqon ma aha.
Maxamed Xuseen Oliyow, usoo laabanaynaa arrinta, usoo laabanaynaa Beledweyne.
Ha,
Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha magaalada Muqdisho.
aad iyo aad.
Hadalkaaga wuxuu u muuqdaa mid aad ku taageeraysid dowladda Soomaaliya. Dhanka kale weli waxaa taagan dhanka kale weli waxaa taagan.
Aan kaa soxo, aan kaa soxo weriye, weriye aan kaa soxo. Wiilkayga ma aha inaan dowladda taageerayo, waxaan taageerayaa qarannimada Soomaaliyeed. Waan kuu sheegay, weliba waan kuu sheegay.
Laakiin ninka kaa daawanaya, qofka kaa daawanaya TV-ga.
Aniga marka aniga la yidhaahdo ana waa cilmu shaydaan, laakiin marka awliye la yidhaahdo iga rumayso dowlad aniga iga interest xun weligay ima soo marin.
Haye,
Ilaa iyo waxa weeye laga bilaabo Carta, waxa weeye Cabdiqaasim Salaad ilaa iyo maantay, wallaahi bilaahi tolaahi dowlad iiga daran inaysan jirin.
maxaad ku taageeraysaa markaad?
Waxaan ku taageeraya qarannimada guud, xaashaa lilaahi. Adeer, markasoo kuma sheegin marka Aamino iyo Yaasmiin iyo gabdhahaygu intay ka soo noqdaan gaalada ee halkaan igu kifaaxaan ee aad dhagaxdaa sheegaysa layga qaado ee Xamar aad u jeedo, xuduntaydiiba ku xabaalano Xamar baan jeclahay, xuduntaydiiba ku xabaalano Xamar. Xamar markii la ii hagaajiyo adeer, maxaa dambe maxaaba iga maqan?
Maxaa diiday? Maxaa diiday?
Wadmo aniga aqoontaydaan ku shaqaysanaya, waxaan ku shaqaysanayaa qarannimada Soomaalida soo noqota. Waxa weeye Soomaaliya maanta cross road bay joogtaa, waddo waa cross road bay joogtaa maanta Soomaaliya, waddo isguduba ayaan dhexdeeda taagannahay. Waxaanu taagannahay imaa inaan qaran jira noqonno oon taajir noqonno oo waxa weeye khayraadkayaga shidaalka 15 sano iyo 10 sanaan ka hartay la leeyahay kabacdi wax dambuu noo taraya ma laha, inaan inta la soo baxno aan bedelno waxa weeye Sacuudi Carabiya, Khaliijul Carab iyo Imaaraadka iyo aan bedelno, oo waxa weeye dekedaha way active noqdaan, oo aan bahalka deela kure khayraadkayga la soo baxno, oo waxa weeye gurigiiba halkii guriba waxa weeye shan ay ka shaqayso housekeeper oo shan ay u shaqayso shaqaalaha Afrikaanka, oo weliba annagu sida maaragtay Khaliijul Carab oo kale waxa weeye Falastiin iyo Jordan oo ku hoos dhimanaysa, Filibiin iyo indha yar keensan mayne, Afrikaanka noo dhowaan inta soo wadano ayaan waxa weeye shaqaalaysiinayna, markaasay noo shaqaynana.
Maxaa ku
Iyo waxaan u dhaxaynaa in nala waayo oo waxa weeye sidii Khaliijul Carab ay noogu tala gashay waxa weeye 15 sano kabacdi waxa weeye way waxa weeye khayraadkanu muhiimiyadiisu meesha way ka baxaysaa. Waxaa lagu dagaalamayaa waa babaleeshinka iyo dekedahayaga. Contract intana laga saxiixo berrito sidii waxa weeye Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo ay u raadan jireen oo ay u dhihi jireen hana loo saxiixo dekeda Berbere iyo 100 sano oo Hong Kong iyo loo qaadan jiray. Waxay rabaan Khaliijul Carab iyaga oo annagu aan xoraynay oo aan wax u sheegnay Imaaraati oo kale. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barruu u yimid 1975kii, markii diyaaraddii la sameeyey, bayloodii gabadhii ugu horreysay ay timid, ayuu waxa weeye wuxuu yidhi wafdi ahaan buu nugu yimid, Ballidogluu joogay. Markay ka soo degtay gabadha iyadoo baylooda uu yidhi waxaanu ma dad cadaan ah mise waa baalki waa Soomaali? Koofiduu ka qaaday ciidanka Imaaraatiga. Maxamed Siyaad Barre markaas Imaaraadku dheheen nala dhis, 2 sano kale bacdi baan idinla dhisaya daayu yidhi. Yaa tababaray Imaaraadku markay xornimada qaateen? Annagaa tababarnay, annagaa waxa weeye Sheekh Zaayid oo dhan markuu joogay waxa weeye beertaan Afgooye iyo marka la siinayo Annagaa tababari jirnay Abudabi iyo annagaa waxa weeye jidadka iyo waxaan administrationka dhan annagaa tusi jirnay. Maantay waxay rabaan inay annaga intay Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho qaataan oo Kismaayo qaataan oo gobol gobol noo kala qaybiyaan oo qurub qurub noo kala qaybiyaan. Berito waxa weeye populationka lagu waxa weeye lagu dagaalamayaa. Waxay rabaan dekadiina inay qaataan, Etoobiya oo adduunka ugu badan oo populationkii waxa weeye 110 milyanana ay ganacsiga u geeyaan, annaguna aanan indigenous rating diiska oo kale inta ka noqono aan hadhowdii dalkayagii aan noqono waxa weeye dhibanaha maqsuudka iska aan waxa weeye aan annagu cagcad ay waxa weeye noqono. No, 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 taa ma dhacayso, taa ma dhacayso. Marka 100% waxa weeye aniga waxa weeye qof ma difaacaya, qarannimo, qarannimo, qarannimo deeqda.
Waddankan safiir baa ka soo noqotay. Hadalkaaga intiisa badan wuxuu u muuqdaa mid aad dowladda ku difaacaysid. Maxaa kuu diidaya dhibaatooyinkani ay shacabka Soomaaliyeed ay tabanayaan? Haddana dhibaatooyinka ugu daran oo shacabka haysta waxaa ka mid ah raggii ka shaqaysta mootobajaajta. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamada lasoo dhigay dhibaatooyin bay u geystaan, qaarkood way dilaan. Dowladdana waxay sheegtaa inay ku raajoogto oo cadaaladda la waafajin doono. Maxaa kuu diidaya in shacabka aad u hadashid?
Inaan ka hadla soo maaha shacabka. Waxaan rabaa shacabkii adigaba inaan idiin sheego, Jomo Kenyatta markuu xukunka qabsaday wuxuu ka mamnuucay dadka lacagleyda iyo siyaasiyiinta inay BL-ka gataan oo ay waxa weeye caasiyada iyo basaska ay dadka lacagleyda gataan ee masaakiintu ay nolosheeda ku raadsato. Ma og tahay inay bajaajleyga niman siyaasiyiina oon hebel iyo hebel dhihi karaa ay gateen waxa weeye 100 bajaaj iyo 100 nin ay u soo waxeeyeen, ayagoo oo raba inay dowladda xaalad abuur ay ugu sameeyaan? Ma og tahay? Ma rabtaa inaan magacaabo? Telefishinkaagu ma soo sii dayn karaa? Hadda ma soo daynaya? War hoy joog, hadda berrita waxaad dhihi doontaa ee kaba 100 bajaaj hal nin laho og leh baan ogahay oo waxa weeye iyadoo waxba loo dhibin waxa weeye inta soo qaata, "Annaga bajaajlaydii baa la taabtay, gabar umulaha waxa weeye meel ku umushay."
Cadday siyaasiyiin baad ka dhawaajisay.
Adeer, waxaa jooga kuwii ay ka dhaceen, ay ku xirmeen oo ay waxa weeye Central Hotel iyo raggii ay ku xirmeen. Aaway adeer istarabta? Aaway, aaway dadkii? Aaway waxa weeye imisa waxa aaway saxafi? Aaway hoteeladii weyweynaa oo dhan dowladdan dowladdii ka horreysay waqtigeeday xirmeen? Aaway qarxyadaa muu ka hadlo? Aaway muu cambaareeyo dadka qarxyada wada? Muu cambaareeyo kuwa waxa weeye Imaaraadka ayaga ay soo dirsanayaan dowladaha shisheeye oo dalkii intay qaataan oo xaalad abuur ka wadaan oo mudaharaad iyo wax way ay sameeyaan? Waxaan leenahay waxa weeye waan u jeednaa, we can say, we can see and we can say, waa u jeednaa waana dhihi karnaa kuwa bajaajleyda raba inay waxa weeye ku qaraabtaan waxa weeye mana u shaqayn doonto.
Aye.
Waa kaas.
Laakiin in ciidan waddo lasoo istaajiyey oo ummaddiisu adeegaya in qof mooto ka shaqaysanaya uu dilo, adiga ma kula qumanta arrintaas?
Adiga waxaan fiiri, adiga waxaan ku weydiiyey, adiga waxaad isweydiisaa nabadda marka la dilay imisa. Ma og tahay Downing Street horteeda in dad lagu dilo, in lagu toogto qofka nabadda? Ma og tahay qofku markuu sharciga aan u hoggaamsamin inuu waxa weeye waxaad iga siisaa, adigu waxaad iga siisaa gabadhii askariyadda ahayd oo ninkeedii hore Shabaabku dilay, ninkeedii ugu dambeeyana iyadu la dhimatay, waay loo qarxiyey? Ma waxaa rabtaa inaad dalka sida loo soo socdo? Maraykanku wuxuu uga jiraa difaac Baledogle, adigana waxa weeye SYL iyo gate one iyo gate two ayaa waxa weeye qaraxaaga ku dhacaya. Ma waxaad leedahay aan waxba dowladdu yeesan waxa weeye amniga sugin? Ma waxaad rabtaa, waxaad ku hadlaysaa codka kuwa raba waxa weeye dalka inay dib 91 lagu noqdo, meesha madaxweynaha geeriya nolol lagu qabto, xukuumaddu meesha ay ka baxdo, kabacdina waxa weeye anakii raba kuwaas codkoodiiba adeer ku hadlaysaa. Waana ogahay weliba idaacadda waa laga goynayaa, laakiin iga lama goynayo soo maaha? Hadda wariye haddaad tahay waxaa la rabaa day wariya fiiri, day fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markii Itoobiyaanku markay soo galeen waddankan, Itoobiyaanku markay waddankan soo galeen, waxa banaanbax waxaa laga dhigi jiray dabadaha laga dhigi jiray, London baa laga dhigi jiray, Baris baa laga dhigi jiray, Maraykankaa laga dhigi jiray, adduunka o dhan baa la qaylin jiray. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf, Amxaara, war baddaadii baa maanta la haystaa, dalkii baa la kala goynayaa. United Imarat Carab waxay rabtaa inaad battlefield noqoto, furin inay noqotay rabtaa Soomaaliya. Xuutiyiintu gantaalkoodii waxay ku garaaceen taangiyadii shidaalka iyo warsadihii shidaalka oo Maraykanka oo Sacuudi Carabiya ku garaaceen. 20 magaalo ayaa Sacuudiga laga qabsaday. Waxa weeye dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa la rabaa inta halkaa degaan laga dhigto in Berbere gantaalka laga tuuro.
Waxaa la rabaa in Kismaayo laga tuuro, waxaa la rabaa in laga tuuro Boosaaso. Waxa weeye kama hadlaysid, waxaa rabtaa waxaad ku soo wareeganaysaa findhicil maxaraan baa maxse waa xalaal. Adeer, waxa weeye shayga faradka arag, adiga sunnaha igula soo wareegin. Ninka day, ninka kursiga ujeeda, kursiga ujeeda. Anigana waxaan rabaa 30 sanaan qaxooti ku noola, markaasaa qabow u dilay, markaasaa waxaan rabaa waxa weeye maanta bal fiiri raaxada aan ku noolnahay, aniga adigu karaamada aan leenahay. Waxa weeye marka aad qurbo joogto waxaad tahay maskiin laciif ah oo waxa weeye xayaatulkalab ku nool, oo waxa weeye laga naxo, qof kasta waa kaa naxaya. Markaa shaqada tagto meel walba u joogtaa, marka wuxuu ku leeyahay Ingiriiska oo kale aan ku noolaa, "Do you love this waddankan, ma jeceshahay?" Markaasaan leeyahay, well, qofkaan aqoon ayaga. Marka wuxuu leeyahay, Yes, why east and west, home is the best. Why don't you love your country? Ma waddankaaga waryaa jeclaatid? Maxaa u jeclaanaysaa waddankaan? Ma fahamtay? Marka qofka yaqaano ayaan sii jooganaa, waxa marka ku leeyahay, "Do you love this country?" Baad leedahay, "Well, I live here, but I love my country." Halkan waa ku noolay, laakiin waddankaygiina waa jecelahay, halkanna xushmaan u haya. Good man, good man, when are you going back? Goormee ku noqonaysaa? Markaasaad leedahay sun markaan xoogaa yar shaqaysto. Markaasuu leeyahay, remember, inta tibku siiyo, lacagta kuu badiyo buu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, quick is better, sida ugu degdegsiyaha badan ku noqo waddanka, isagoo waddankiisa u rabin canaabta. Ma fahamtay? Adiga waxa weye marka adeer waxaa laga hadlayaa qiyamkii dowladnimada. Dhadhaab weligaa ma tagtay? Dhulka aan ka hadlayno, qaxootiga, maxaabiista marna ma fiirsato adeer. Waa jeclaan lahaa inaad gelisiin maxaabiistii ugu dambayso hadda kuwa soo qaylaa dhanlaansaday ee rafaadsan. Waad jeclaan lahaa Som News inay geliyaan sida shacabku ay u arkaan dadka la keenay. Fiiri ummadda laysku soo celiyo, fiiri ilmada baxaysa, fiiri soomaalinimada soo socota, fiiri. Haddaan ka warramo jeebkayga aan ka fikero adeer, ma waxbay ii tahay legasa? Anigu waxaan ahay gabyaa, waxaan ahay qoraa, waxaan safiirnimada maanta o dhan ku soo celcelinaysa waxa igala muhiimsan waxa Ilaahay uu isiiyey. Waxa Ilaahay uu isiiyey ayaa waxa weeye igala muhiimsan. Ma cabsado, codkaygaan shacbiga ugu cadgooyaay, cuuryaamada anigaa u hadla aan cidi u noolayne, carabkii masaakiintaan iyo culummo duub weyne, cadligaan kor yeelaa sidii caalim iyo sheekhe, waa yeel carruur iyo haween yaan ku caawimaye, codkaygaa nugleer ugaga daran cadowga koodaaye, cashar baan u dhigayaa kuwii diinta caasiyey. Calankaa gaf weyn laga galiya culimmadiisii, ma cimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii, cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye, cid walba mid bay yeelatoo loo cimaamaday, cadowbay u kala dhuumatay cabiya dhiigooda. Adeer goormaan lahaa? Maanta fiiri, Somaliland gooni bay isku istaagtay. Markaasaa waxa weeye waxay ku leedahay annaga badda Soomaaliya iyo bahalkii dhexdhexaad baan ka nahay. Waxa weeye siyaasiyiintii waxa weeye Puntland marna kama hadlayso. Puntland waxa weye waa ujeedaa, waa kala noqonay dheheen kalsoonidii dowladda, macnaheedu waa ka go'nay. Canshuuraadkana waa wax ka qaadanaysaa. Markii ay u timaadana waxay leedahay, iyadoo dekedeedii iyo dhaqaalaheedii midna lagula xisaabtamayn, markay interestigeedana weyda waxay leedahay dowladda waa ka go'nay dhexe. Marka kalena waxay leedahay annaga waxaan baahanaa sheerkayagii. At least xataa Somaliland baaba dhaamto si toos kaga go'day. Xaaf waa ujeedaa maanta ito waxa weeye waa ku maanta ma la socotaa shantii maamul goboleed in looga yeeray waxa weeye Nairobi oy aadeen? Maanta ma la socotaa adeer? Waxa weeye qof waxaa laga hadlayaa 11 sano ka hor, 15 sano ka hor baan anigu waxa weeye aan markaa ka hadlayay oon lahaa cadow bay u kala dhuumataa cabiya dhiigooda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waa beriow, inaan kuu sheego anigu waa ka weynahay dowladda. Dowladda maaragtay haddana runta ma kuu sheegaa? Shan jeer baad aniga igu soo celisee. Anigu hadda dowladda heeskii ugu dambeeye oon u tiriya waxay ahayd: maxaa nabsi layga galay, maxaa nabsi layga galay, nin door anigoo ahaa, maxaa nacas layga dhigay, naftayda ninkaan u horay muxuu nacab ii dayacay. Heeska ugu dambeeya oo aan dowladda current aan u sameeyey tahay. Adeer, hal gaari ma lihi, hal bistoolad ma wato, hal protection ma lihi. Waxaa ka hadlayso qarannimadan difaacaya maahane, hay qodqodin. Aniga qof ahaan dowladdan dowlad iga daran weligay ma arag, wallahi inaanan arag. Qaranka ayaan saas ugu difaacaa, haba yaraatee wax protectiona kuma haysto, haba yaraatee. Sidaasoy tahay waxaan ku qanacsanahay sida ay wax u socdaan. Adeer, waxa ii muuqda aniga 45-ta milyan oo Oromada ee wiilkoodii Abi Axmed uu soo baxay, ee waxa weeye 27-ka sano Meles Zenawi la shaqaynayey, ee aniga xuduudda ila leh, ee Oromadu maanta ito Caabuda iyo Xeraale Afurka lagu samaynaya qaxootigoodii, xataa haddaysan waxba kuu dhimin, haddii kalena kule wax la yidhaha Soomaali ma jirto, Ceel Waaq iyo Caabud waa afka Oromada, annagaa iska leh. Adeer, kuwaasaan saan u biyo xiri lahaa baan ka fekeraya. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre inaanu daynayo. Adeer, waxaan ka fekerayaa globalizka trillion, intaasoo trillion, the most richest resource, buqcadda ugu taajirsan adduunka ayaa waxa weeye maanta inta laysku haystaa, oo waxa weeye bisha September dacwadeeda furmaysaa oo lagu kala baxaya Decemberta haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeye ninkii shalay Marsabit iyo Mooyaale iyo Gaarisiyo Wajeer kaa qaataa, maantana wuxuu rabaa Kismaayo iyo Baddaad iyo Kuunyo Barrow iyo Juulaja waa inuu qaato. Adeer, siyaasiga maantayta ka hadlaya waxyaalaha findhicilka ahu, adeer, siyaasi vision lama aha. I am the anaa ah, anaa leaderkii tomorrow ah, anaa futurekii tomorrow ah. Aniga ayaa haddii Ilaah wadalo idmo iyo inta ila mid iyo millionska maanta i daawanaysa ayaa waxa weeye dalka xil ka saaran yahay. Ma aha nin qadadoona oo waxa weeye markuu tiisa waayo yidhaahdo dowladda ku dhaliila. Dowladdu waa ii daran tahay, laakiin waa garab taaganahay. Waxaanu ku garab taaganahay waxa weeye shalay waxa weeye waxaan dhihi jiray dowlad fiican diidi mayno, damajadii dooni mayno. Aniga qaranka ideeca, ma fahamtay?
Dhowr sano ka hor, laakiin dhowr sano ka hor dowladdu waad ka soo horjeeday, haddana maxaa si kaa bedelay dowladihii hore?
Qaranka dhowr sano ha saasay ahayd. Dowladdii hore dhe, dowladdii hore dhe. Nacam, waxaan ku soo adeer kaga soo horjeeday marka Bangaladesh iyo Etoobiya iyo waxa weeye Uganda oo ugu fakrisan adduunka ay gabdhahoodii Sacuudi Carabiya ay ka soo ceshadeen ee annagu aan u dirnay oo maxarim la'aan weliba loo xadeeyo, hay'ad loo sameeyey oo warqad loogu diray.
Maxaa si kaa bedelay? Hay.
Waxaan ka soo horjeestay Balidoogle iyo waxa weeye markii la siiyey Xalana, markii la siiyey European Unionka. Waxaan ka soo horjeestay madaxweynihii ugu horreeyey oo Jigjiga taga markuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday, oo legitimacygeeda ay tahay macnaheeda halkan dhulkii Soomaaliyeed waxa iskale waxa weeye waxa iskale Etoobiya iskale, oo aniga aabbahay kaliya afar ay ku dhimatay, waxa weeye shanna aan ku dhaawacanay. Adeer, waxa weeye aaway ma Ciisan anigu waxa weeye ma duudsiiyaa xaqiisa? Ma Baahilo indhalaa baan duudsiiyaa? Ma walaalkay Maxamuud baan duudsiiyaa xaqiisa? Ma dagaalkii 7-7 baan duudsiiyaa? Adeer, waxa weeye waxaa la rabaa, waxaan ka fakerayaa anigu waay marka ay Kenya iyo Etoobiya ay ka furanayaan kansolro waxa weeye Garowe iyo Hargeysa, ma aniguna Wajeer iyo Gaarise iyo Marsabit iyo Mooyaale ka furto, dhinaca kalena Jigjiga iyo Dirdhaba iyo ka furto, oo markaas Soomaalida wacyigeliyo oo axyaa wadaniyaa Soomaaliya ku soo celiyo, oo sidii uu uga shalay aan samayn jirnay Xirsi Magan iyo 7da sano ay u xirnaayeen SYS uu soo celinayey, waxa weeye dhinaca Kenya lagu diray, oo Aadan Kukay oo ahaa wasiirka gaashaandhigga halkan ka noqday oo ku dhashay meesha la yidhaahdo, ku dhashay meesha la Seelo ku dhashay, uu waxa weeye halkan ka ah uu ka noqday ciidanka ragga ugu waaweyn uu ahaa Aadan Kukay ragga. War aniga adeer waxaan wataa siyaasaddii hore Soomaaliyeed. Adeer, waddanka anaa iskale. Maanta nin baahiyo waktigiisa, I respect him. Berrito waxa weye waa wareegto, siyaasaddu waa meerto. Adeer, marka waxaan ka hadlahayaa waxa shayga faradkaan ka hadlaynaa maahayna sunno. Adeer, kuma mashquulayno, qarannimaana deeqda iyadaana waxa weeye waxa weeye
Maxamed Maxamed, haddii aan kula kaftamo
dawarsi dooni mayno, dawarsi dooni mayno, dalshay waxa weeye aan dad tuugsi adeer, dawarsi ma rabna adeer.
Maxamed Maxamed Xuseen Awliyo, haddii aan kula kaftamo, ballanqaad maad ka haysataa dowladda oo in xil ay ku magacaawdo?
Adeer, waaba kuusha hadda 50 jeer 50 jeer baan kugu soo celceliyey.
Ay.
Waxa weeye aniga ballanqaad waxa weeye wax kasta oo dhacaya horta yaktubu cinda Allah, Ilaahay xaggiisa ka xerayin. Aniga waxa ii ballanqaad ah oon anigu rabaa waxa weeye inaan koob qaxwaa iyo xabad moosa inaan inta halkaan dhigto, bal baaliskaan fiira, bal raaxadan fiira, bal weatherkan ma taqaannaa inta lagu bixiyo hawadan. Gaalku markuu soo aado farxad bay u dhintaan, ilmaa ka timaada waddankan markuu yimaado. Galabkii waa socdaa, waxa weeye waxaan ku ordaa Liido, xeebtaan ku ordaa. Markaasaa waxa weeye waxaa ila ordaysa boqolaal caddaan ah. Adeer, waddankaygaan ku raaxaysanaya. Soo ma aha waxa kale ku saray. Aniga insha Allah biidnillahi alkariim xisbi baan furay, waxaan leeyahay certificatekeeda. Waxaan rabaa siyaasadda inaan koofi aniga madaxayga saaran mar dambe ma rabo inaan meel kale ka raadiyo. Waa I will try my luck, nasiibkaygaan tijaabinaya.
Xisbigan Xisbigan aad daafurtay muxuu kaga duwanaan karaa aad is leedahay xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira?
Nasiibkayga. We will cross the bridge when we get there.
Ay.
Marka aan xisbiyada ka hadlaynaan taas kugu sheegi doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa xanaaneynta shacabka.
Ay. Laakiin
Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaa'an faalafa baynakum. Waxaa la diidan yahay shacabkii Soomaaliyeed ma jiri doonaan iyo fiiri. Marka annaga shidaalkayaga shirkii ka dhacay London millions and millions baana lagu siiyaa. Meeshii shalay naloo soo diri jiray Mahiige iyo kale, waad u jeedaa, waxaa naloo soo diraya Qaramada Midooba Maraykan, safiirada waxaa naloo soo dirayaa Yamamoto kale, the most waxa weeye experience-ka 25 sano, highly dadka ugu khatarsan baa naloo soo diraya. Why? Futureka annagaa iskale, the future is there. Waa dhammaatay golofka, waa dhammaatay. Aniga marka waxaan rabaa adeer inaanan ka hadlin Waxa personalkayga oo waxa weeye xilmo lagu siiyey, xisbigaagu muxuu yahay, caash waxaa ma rabo. Waxaan aniga inaan common interestigayga habeenkii markaan joogo ayaan waxa weeye dhulka waa ugu hiliya dhawaaqiya dhamac rasaaseeda intaan iilka laydhihin waxaan dhigi lahaa sheegay waanada dhammaystiray hadday dhaga daloolaana dhabti waxaan ku faanaan ka tegey dhumuc loo khayr.
Official inoo hadash official.
Marka iilka lay dhigo miraha waxaan raadinayaa beyond my grave. Marka aan dhinto waxay wiilka generationka dambe waxa weeye ugu soo xasuusan lahaa. Marka iilka lay dhigo midhaha macallin uu doorto, dugsigiiyo malcaamad lagu dhigo, maado lagu qaato, oy mahadin doonaan shacbigu maanta iga hooya murti dhaxalle maanta iyo berriba madasha aan siiyo waa waxaan macaash lagu helayn mawla bixiyaayo shaksi uma madeeciyo qabiil meel ku loolamaya madadaalo uma aan tirshiyo maandhow ii tiri markay murugto xaajadu ayaan madalka sheega. War waxaan u baahanahay ilmahaaga ilmahooda adeer in history laygu qaato. Taasna madaxweyne wuu ka wen yahay. Weligaa ogow, madaxweynuhu wuxuu leeyahay waqti limit, laakiin ninka marku uu leeyahay wuxuu u dhashay oo wax ama buuggiisa lagu ilmeeyo ama waxa weeye qoraalkiisa ama gabaygiisa ama oraahdiisu ay tix reebto, waxa weeye buugga iigu dambeeya buugaagtayda lixda buugaag ee taariikhda Soomaaliya, dhaxalka waddanka ee waddaniga, kafarka ugu koreeya Maxamed Cabdille Xasan iyo aniga oo tuuto qabo calanka taagahaya iyo ilayskii shumicii rajada anoo gacanta ku haya, intaasaa ku masawiran. Saddex qadaa nin wuxuu iigu qaaday, iska daa Maxamed Cabdille Xasan haku masawirkiisa ha ku dhejin buuggaaga lama gadanaye. Anna waxaan ku yidhi adeer, inta maskaxdayda ay ka guuxayso haddaan waaya calan layna shiratan iyo Nairobi, miyaan waaya nuurkii aliya nabiga jaas. Kaasa waxaa laga hadlayaa maantay, maanta wax macnaha ma leh, laakiin berri waxaa laga hadlayaa waxa globalizka oo lagaaga sheekayn doono oo waxa weeye waa inaad saamayn leedahay, iska dhimo dhig maahane.
Maxamed Xuseen Owliyo, waa mahadsan tahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Sidaan la wada socono, magaalada Garowe waxaa ku soo dhammaaday shir oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, haddii aaba la socotid, halkaasi ku soo gabagaboobay. Shirkaasi wax natiijaha kama soo bixin. Maxaad kala socotay? Maxaad sharaxaad naga siin kartaa?
Aniga waxa weeye run ahaantii waxaa dhacaya maaragtay oo marka la leeyahay madasha qaranka oo maamul goboleedada iyo dowladda lagu salaynayo oo waxaas wax runta ka fog baan u arkaa. Waxaan u arkaa 4.5 kii oo la ogolaaday, waxaan u arkaa federalismkan oo maalin walba mid go'ayo midna iska tegayo, waxaan u arkaa USC iyo SSDF iyo waxa weeye SBM oo ku wada hadlaya Garoowe. Waxaan u arkaa waxa weeye marka aan haba yaraatee waxaas waxaan u arkaa qayb iyo xukun. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo prime minister, maamul goboleedaduna waa inay barasaabyo noqdaan oo maamul goboleedo noqdaan, waa inay ku awood lahaadaan waxa weeye guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho oo kale, waa in yarihiis oo kale ay noqdaan, waa inay noqdaan taxta amrag.
Yariiso oo kale.
Waxa weeye markaan saa ku leeyahay iskama kaalihiye waddamada federalismka ku hadlaya. Etoobiya waa federalism, weligaa maaragtay Abi Axmed oo noo imaanaya maahane nin federalism oo noo imaanaya weligaa maaragtay?
Markay dowladda casuunto oo kale.
Kenya fiiri, markii iyagoo Muqdisho yimid baa aragtay markee hadda wariyaasha akhrisaba kato waxaa tahay ninkii yiri oo kale.
Ay. Maya, hadda markaa
Waa markii ugu horreysay oo meydka Cabdullaahi Yuusuf Gaalkacyo la keeno, ma meyd baa laba jeer soo noqdaa?
ay. Maya, waxaan ka hadlayaa aniga waxaan ka hadlaya wixii horaan ka
Marka waxaan dhicinaha igala hadlay lacala fiiri lacala maba ay dhicinba.
maxay u dhici weyse? Miyaadan wadanka
Ma nin madaxweynaha federaalka oo Etoobiya ayaa wafdi ah oo hogaaminayo miyaa Muqdisho yimid? Ma waxaad yimid ma marka counterka Wajeer iyo kan waxa weeye Gaarisa oo yimid waa federal systemka, waa saas oo kale, waa xaafi oo kale isagoo yimid oo Soomaaliya shir la galay Maxamed Cabdullahi Farmaajo miyaad aragta adeer?
miyaadan la socon? Ani waxaan kaala hadlayaa waxaan kaala hadlayaa madaxda oo kale wadamadaasi in Soomaaliya yimaadaan, Abi wuu yimaaday.
Adeer maba arag ba hadde. Abi baa noo yimaada, Uhuru Kenyatta noo yimaada, His Excellence Uhuru Kenyatta noo yimaada, kaas waa noo yimaada.
Waxaasaan kaala hadlayaa. Ha.
Kuwaana aad igala hadlayso waxaa jira barnaamij la yidhaha ku qabsa ku qadi maysid. Waxaana Soomaalida aan halkan ugu soo jeedinayaa, war 4.5 iyo waxa weeye federalism iyo waxaasoo dhan waa waxa carada alla nagula dhacday adeer.
Ay.
Adeer waxa weeye qof qof ka bara ma jiro. Waxa weeye waa baaq dadweyne, waa badbaadadeena. 4.5 bulshayaa yeelina. Dowladdii bilaaba waxaa belada ugu wacan barakada la weydaa waa 0.5 ke bulshayaa ha yeelina. Tiintiin la beeriyo baxdin weeye nabaro aan ibad bogsoonayn bulshaya ha yeelina. Boqolow gudiyad iyo bilic waa ka sibaye nina isagoo bara Boqorkay ma umina baxri Sheekh Weyskii dadka diinta bari jiray baaska Alla noo dhigay, bal Saqaawadiin daya ma barbaa ma buuxaan mise waaba birimo dadku baax dhandheerya. Waxa weeye adeer, SYL kuwii bilay Axmed Naaji Baaqi, Brofesor Dalxoo kale, ma barbaa ma buuxaa mise waaba birimo dadku baax dhandheer. Adeer, Saqaawadiin adigu ma taqaan? Diin Saqaawadiin ma taqaanaa?
Waa garanaya.
Sheeg hadda, ma garanaysid. Waxa Ilaahay saan u galay mid baa yimid, moogtahay? Marka wadaad buu meel uga qaraaban jira, moogtahay? Markaasaa nin u yimid oo markaasuu yidhi walduxaa waleyli baa buutusaya, moogtahay? Markaasuu yidhi waa dee kaameramanka kuu sheeg, waa isku kay tagteen.
Lima sheeg, lima sheeg.
Wallahi dhib male, dhib male, waxaan ogahay haddaad timaadiin.
Ay.
Marka wowgii buu garan waaye, moogtahay?
Ay.
Markaasaa la yidhi waa walduxaa waleyli, waxa waa wow. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi, waxa Ilaahay saan u galay ma wow baa buu yidhi, moogtahay? Hadda waa garanayaa dhaafe. Saqaawudiin sheeg, Saqaawudiin baa la rabaa.
Ay.
Noo sheeg, wariyaa tahay. Haddaba Saqaawudiin wuxuu ahaa ina Sheekh Ways, Sheekh Ways baa dhalay, wuxuuna ahaa wiil xarunta Qaadiriyada ku soo koray, wuxuuna ahaa ninkii fikirka SYL lahaa. Waxaana lagu xaqiraa taariikhda iyo qalanka Soomaaliyeed baa lagu xaqiraa. Waxaana nasiib darraa adigoo weriye ah inaad waxa weyda aad garan weydo.
Waaba kuu sheegay.
Marka waxa weye maaya ma sheegin waxa Ilaahay saan u galay waa wow baa tiri. Marka waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa ciqaabta shacabka Soomaaliyeed haysata in ay tahay waxa weeye 4.5 iyo federalism iyo maamul goboleed. Waktigii Barack Obama ayuu si public ah intuu usoo istaagay wuxuu yidhi annagu waxaan taageeraynaa maamul goboleedada, laakiin dowladda dhexe ma taageerayno. Adeer, marka waxa weeye waxaa la diidan yahay waxa weeye
Halkee wax ka jiraan is leedahay in dowladdii
Shacabkay wax ka jiraan. Fiiri, shacabkay wax ka jiraan. Waxa weeye qof kasta waxay uga jiraan sida waxa weeye shalay daarihii dumay waxa maanta kaga daran nabaad guurka diintiyo kaga dhacay damiirko dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii hadday dunida ceebtay dustiska qiyaamada noo dabacad weeyaan.
Sidee ugu jiraan?
Sidaad isku doorisaan ayaad isku dooratiin. Kuwa maanta beesha ku hortaagan, kuwa maanta le waxa weeye magaaladan waxa weeye haddii dowladdu ay waxaa jira qaadi weyda 20 madaxweyne yeelehe, war waxaas waxa weeye cid ka dhegaysanaysa ma leh. Waxa weeye marka Axmed Madoobe oo kale ay guranayaan Kenyaanka dhuxushi oo waxa weye uusan waxa ka hadlayn oo waxa weeye shabaabkii iyo isla waxa weeye maamulkii Jubbaland iyo waxa weeye ay Kenyaankii ay isla wada shaqaynayaan oo dhuxusheedii la gudanayo oo intaasoo tiri oo baddii laysku haysto oo uu leeyahay waxa weeye anigu xabad mayd baan la soo galay, maydna waa uga baxaya. Marka haddii shacabkeedu ka hor yimaado, marka Xaaf oo kale le waa laysku kiintula imaada, mar la leeyahay waa qaraabo tegaya, marka uu leeyahay bahalkii haddee la kuranyahay danigii la islaa waxbuu soo barto, xadaarad buu leeyahay. Waxa weeye xataa waxa weeye maantayto nin isaga khayrkiis ah oo waxa weeye aan shahaadadu haysta uusan hayn oo aqoontuu leeyahay uusan hayn oo kaliya maxaa la ii support garayn waayey, waxa weeye qarannimadii Soomaaliyeed wax ugu dhimahaya, waxa weeye waa shame. Waxa weeye waxaa la rabaa shacabku inay yidhaahdaan northern. Waana u mahad celinayo weliba baarlamaanka iyo baarlamentarianka Puntland waa ka soo horjeesteen. Waxaan ka rajaynayaa Galmudug shacabkeedu inay uprising sameeyaan oo waxa weeye maamulka haddayto dib lagu yeelayo Juulaay ay waxa weeye ay qarannimada ku dhisaan. Axmed Madoobe Agosto sidoo kale maamulka Jubbaland waxa weeye ay shacabka joogaa ay dhistaan. Waxaan ku hambalyaynayaa walaalaha waxa weeye doorashada waxa weeye xaqa oo hankooga tijaaminaya oo waxa weeye Xidig iyo rag galba ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore oo boostada oo kale, Ciilmoog oo kale ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin waxa weeye you name it, xildhibaan Cabdiwahaab oo kale ka mid yihiin. Waxa in la tago oo waxa weeye dadka in waxa weeye 8 sanuu hayay Axmed Madoobe, muxuu soo qabtay dalkii dadkan, muxuu qabtay? What has he done for him? Muxuu ku faanaya? Muxuu la soo shirtegayaa inuu beel yar xataa beel maahayna sab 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 kalaan qabiilkiisa kasii hoose kasoo inuu inta waxyo yidhahdo tolbeel anaga reebala war waddankan waxa weeye adeer, your time is gone, you have to face the music, leave us alone. Waxaan u baahannaha marka adeer waxa weeye dalka shacabka ayaa ka hurda, shacabka ayaa rabaa inay waxa weeye sida Turkishka markii la rabay Erdogan in la afgambiyo oo Gulan iyo raggiisu ay ku soo duuleen oo waxa weeye Erdogan oo islaamka wiilkii u soo baxay oo leaderka u soo baxay ah la rabay in waxa weeye la afgambiyo oo westernkii cadowga iyo gaaladu 100 sano ayaa loo qabtay Turkiga. 100kaas sano waxay ku eg tahay sanadkan. Hadday saa markay u dhaafaan waxoodoo dhan waxa weeye Yurub iyo waxaas waa ka madax bannaanayaan, ciday rabaan bay heshiiskay rabaan bay saxiixan karaan.
100 sano ayaa lala galay heshiiska. Waxa dhanoo loo digahamleeyaho maanta Erdogan loo ridayay waxay ahayd waxa weeye inaynan tooda aysan ayaga ku tashan. Shacabkiibaa taangiyadii hor seexday, shacabkiibaa waxa weeye Ilaahay ku badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dowladdooda dhinac galaan.
Hadda sidee ku wada shaqayn karaan is leedahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaas?
Waxa weeye waaba la shaqeeyeen, waa la shaqeeyeen, wayna la shaqeyn doonaan, waana la ogaaday, waana la tijaabiyey.
Weli waxaa jira culeysyo badan baa jira, culeysyo badan baa jira.
Waxa weeye culaysku waxa weeye Roma did not build one day, hal maalin Roma laguma dhisin.
Hay.
Waxay u baahan tahay one step at a time. Waxa muhiima tallaabadaad qaadayso inaad meesha ku hayso, beritana aysan waxa weeye ay shub ahaato.
Dowladda maxaa looga baahan yahay iyada?
Dowladnimada waxaa loo dowladda wixii looga baahnaa waa wadaaye. Waxa weeye simply inay adkaysato, waxa weeye inaysan bahalkii adaa la kuu roeyay xukunka maxkamadda ka horreeyay aysan dhex gelin, waxa aysan dib u soo celina ay socoto. Waxaa loo baahan yahay in ay bahalkii maamul goboleedada sida ay ku waddo ay ku maamusho oo ownershipka ay la soo noqoto, maadaama dabadda lahaanshihii qarannimo ay la soo noqdeen, maamul goboleedadana waa inay lahaanshaha kala soo noqdaan oo badda iyo dega iyo baysaska ay saxiixayaan. Waxa weeye ay saxiixayaan waa in aysan saxiixin, waa in waxa weeye afarta ugu waaweyn oo dowladdu ay leedahay sida gaashaandhigga iyo maaliyadda iyo waxaasoo dhan waa inay dowladdu u madax bannaan tahay, ayaguna barasaabyo noqdaan, waa inay saa ku wadaan, waa inay maasha Allahu tabaaraka Allahu siday ku socdaan waxa weeye ay ku wadaan, adeer.